Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka, xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa siniqsanaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, ciwaankeennu galabta waxaa weeye ama caawa, sheega dee. Kelmaddaasi sheega dee dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin. Sheega dee ayaan ku bilaabaynaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Walaalayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey ee xalay aanu samaynay iyo shalay ma idinku sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degi doono garoonka milatariga ay Furugow, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan Balli Doogle, ee ku yaalla degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland? Haddaan idiin sheegnay, ma ka degay maantay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas iyada ah? Sheega dee. Ya waayahay, ma ka degay mise kama degin? Muxuu uga degay? Waa kuu sheegi doonaa. Xalaytoole warbixin aan kula wadaagay dagaal dhex maray Xasan iyo saaxiibadiisu marka aan kuu sheegay, saakay warbaahinta ma la wareegayaan kuwa ugu afka dheer Soomaalida ah? Aniga waa la ila soo wadaagay. Warkaan xalay idiin sheegnay maanta ma la sheegayaa? Sheega dee, sheega dee. Dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin sheegada way soconaysaa ilaa iyo warbaahintan inta aan ku jirno. Balidoogle ayaanu ka soo dhammaanaynaa marka ugu horreysa. Sidoo kale ma idiin sheegnay dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaaban doona oo ciidan toddobaad gudihiisii gobolka Shabeellada Hoose? Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Iyadana sheega dee. Waayahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud Belidooglema wuxuu uga degay inuu, ma arkayse, abbaynabiyey iyo faataxa meeshaas uu ka soo akhriyo? Sheega dee. Dee caruur caruur uma sheekaynayo aniga. Fiiri, Lafta Gareen gobolka waa loo dabamarayaa, Xamarna waa lagu maaweelinayaa. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? 4750 askari, 3000 oo ka mid ah Shabeellada Hoose ay ka howlgelayaan oo mooryaan la soo ururiyey ah, tuutaa loo geliyey, ayuu Xasan ku guray Shabeellada Hoose. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Sheega dee. Waay, haddii qiil aa ka dhigaysaan madaxweynaha Soomaaliya federaal weeye, dalkoo dhan isagaa madaxweyne ka ah, garoon walba oo Soomaaliya ka tirsan waa uu ka degi karaa haddaad leedihiin, garoonkaasi direed ee ku yaalla ee Hargeysa, Cigaal xagga iska dhig. Bal Garoowe marka aad joogtid oo Boosaaso aad aadid ama Bandarqaasin, xere waxaa ku taalla belayska federaalka Soomaaliyeed uu iska leeyahay, uu hirgeliyey Cabdilaahi Yuusuf Axmed markuu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Xeradaasi waxaa la yidhahdaa xerada belayska Carmo ayaa lahaa. Waxay ku taallaa marka aad dhaafto Qardho, Sheerbi iyo Sanjil iyo Ceeldoofaar iyo Ceeldaahir, markaad dhaafto, waxaa weeye Boosaaso markaa u socoto ayay ku taallaa, Carmay ku taallaa. Cali Saleebaan baa degan meeshaasi, qole la yidhahdo oo Majeerteenka ka midka ah, Maxamuud Saleebaanna adeeru ah. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad intuu qaato sida garoonka Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, stateka Mayland, uu uga degay oo kale, ma uga degi karaa Carmo maantay ama berri? Sheega dee iyadana. Waaye, haddii garoonka milatariga Lafta Gareen aawe stateku sow isagu madaxweyne kama ahayn sida Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne uga yahay oo kale? Sheega dee iyadana. Waayahay, muxuu marka sameeyey Xasan? De wuxuu sameeyey waa kuu sheegay, sheegadaan kuugu sheegay.
Warbixintana way soo horu martay toddobaad gudihiisa dhaqdhaqaaqyo inay jiri doonaan Shabeellada Hoose. Tanna waa qayb, laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud Balidoogle wuxuu ku dallacsiiyey 59 sarkaal oo beesha Cali Gaaf jufada uu ka soo jeeda bes ah. Hal baa weheliyey oo Murusade ah, kaana hooyadiisu Cali Gaaf bay ahayd. 60kaasuu dallacad u soo xiray. Idaacadaha waxaa ka aragteen ciidamada kumaandosta Danab oo ma arkaysa macni gaardiyey kan ka dhacay. Wax kama jiraan waay, waa been. Ilaahay ilaahooday been u sheegeen. Ciidanka la dallacsiiyey askar hore may ahaayeen? No. 45 casho iyagoo xaafadooda iska jooga ama ciyaal iskuul ah simad dhiganaya inta la soo ururiyey, 45 maalmood macnihii koorse lagu siiyey Balidoogle. Waa dhammaan Cali Gaaf, hal Mursado ah hooyadiisu Cali Gaaf ay tahay marka laga reebo, koorse lagu siiyey ayaa dallacaad uu siiyey. Dallacaadda xidigta madaxweynaha dhiiba, baarlamankana soo meel mariya. Wixii ka hooseeyana waxaa weeye taliyaashaa dhiiba darajooyinka dowladnimada. Marka nidaamka seerjitada saraakiisha inoo sheegaysa, qof weligiis askari aan noqonin, qof weligiisii fiiri, qofka wuxuu dallacaad ku helaa ama merito, bilad geesinimo, geesinimo dalkuu difaacay ah, ama wuxuu wax ku helaa alleviato, oo macnihii qalin buu qaatay, kuliyad buu ka soo baxay ah, ama wuxuu sanooyin, ama wuxuu wax ku helaa ma arkayse anzianità, 20 sano, 15 sano soo halgamay ah. Sidaasaa darajada lagu helaa. Laakiin qof hooyadiisi bariiska la cunaayay ama canjeelada, flatted food kid ah, cunug macnihi cag weyn oo canjeelo cunaayay inta la soo qaaday, 45 casho keli ah koorso in la siiyo, haddana dallacaad dhammaantood xidiga lagu tafo, lagu safo. Walaalayaal, sidaasi ma dowladnima? Waxaan weydiinayaa dadka nidaamka seerjitada yaqaana. Laakiin difaaci lahaa daaqadaaba lagala baxay, ma ayaa difaacaya? Waayahay, horta ma arkayse 59kaasi qofood oo Cali Gaaf u dhashay oo weligood askar aan soo noqonin iyo hal Murusade ah, hooyadiisuna ay tahay Wacaysle Cali Gaaf, kuwaasi ayuu dallacaad u soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 45 casho askarinimada ay ugu horreyso. Idaacadda qarankana waxaa lagu soo saaray kumaandoostii intay ka dhacdayey, taas weeye, babababa gaardi balaayo. Been baa la idiin sheegay. Annaga warka waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. This is the reality, xaqiiqada waaye. Ciidamada jooga Balidooglena way idaawanayaan. Xasan Muqdishuu ku soo noqday sidaan idiin soo qoray. Sabab Ugandhuu rabaye inuu aado, haddana Eritrea ka daba timaadaye. Xaggee buu u badan doonaa? Waxay u badan tahay inuu Eritrea aadayo. Xuduudda Etoobiya Eritrea in macnihii laga taago saldhig milatary oo cir iyo dhul ah, si Etoobiya macnihii culays loogu saaro nidaamka Abi Axmed. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan muxuu dal difaacaa, hadduusan kursi, hadduu kursigiis ilaashaduu nasiib leeyahay. Gudaha Soomaaliyana khatar baa nooga soo socota, waanu ka howlgalaynaa. Gudaha Etoobiyana sidoo kale khatartaasi indhaha kama fiirsan karno. In uu lahaa ma aragteen mise ma aydan arkin? Iyadana sheega dee. Intaasi waad marka warbaahinta waxay isla dhex maraysaa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ganacsatada Ogaadeenka ah ee jooga Kenya uu ka deensaday. 12kaasi milyan wuxuu u adeegsanayaa. Ruto waxa uu ahaa Nabad iyo Nolol tiimka taageersan Kenya.
Adinku soo BRICS ma tihiin? Oo shidaal ah ayaa 45% waxaa la siiyey Kenya, waxaa siiyey Xasan Sheekh meeyey. Kenya iyaduna waxay tiri xitaa Etoobiya haddii xabadda lagu ridayo diyaaraan ahay, Xasanow safkaagaan ahay, wax walba hadday dhacaan. Kenya maxay interest garaynaysaa? Shidaalka ku jira oo badda aan isku qabsanay hadda ka hor 45%. Marka Xasan yuusan been kuu sheegin, anaa badda geeyey maxkamadda, been waay, danuu ka lahaa. Shidaalkiiba hadduu ogolaaday 45 inay Kenya qaadato. Okay, sidoo kale in suuqa East Africa BRICS mas-uul ay uga tahayna Mombaasa laga dhigo. Intaasi ma fahamte? Heshiiskaasaa u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya. Ani marka su-aalaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Axmed Madoobe, dhinacan Ogaadeenka uu ka dhashayna 12 milyan baa la soo siiyey, Xasanaa siiyey. Lacagtana ganacsato Ogaadeen ayaa laga daynsaday si ay culays ugu saaraan Axmed Madoobe inuu Xamar ku soo noqdo. Hadda waa fahamta soomaa? Waa yahay. Sidoo kale Kenyaatiga Axmed Madoobe waardiyeynayana oo dhowr iyo tobanka sano meesha ku haaya Kismaayo, awalna Kismaayo isagu taangigiisi ku keenay, iyaguna Xamar aad bay dheheen. Ani marka su-aalaan ku weydiinaya, Axmed Madoobe hadduu xor yahay, Kenyaanka uu ka madax bannaan yahay, lacagta 12-ka milyan ah ee Xasan Ogaadeen intuu ka soo qaaday ganacsatadooda Ogaadeenka uu ku laaluushay, labadaasi isugu darsantay, hadduu ka madax bannaanaan karo, uu ka awood badin karo, Xamar ma imaanayo Axmed Madoobe. Haddii laakiin 12-kaasi milyan Ogaadeenka la soo siiyey iyo Kenyaatiga macnihii Xasan Axmed uu hoos joogo, fiiri, haddii Axmed uu sarreeyo, Kenyaatiga uu hooseeyo, power ahaan Axmed ma imaanayo Xamar. Haddii Kenyaatiga uu sarreeyo, Axmed uu hooseeyana, Axmed toddobaad ama 2 toddobaad gudihiisii Xamar uu imaanaya. Su-aal baan ku weydiinaya marka, waxaad isla dhex marteen Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya, ma ku soo laabanaya? Hadda waa kuu sharaxay waxa yaalla, adaan ku weydiiyey, mudane ama marwo, Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya? Adiga hadda ii jawaab, adaa laga rabaa jawaabta. Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya mise ma imaanayo? Jawaabtaas adaa dhiibaya. Waxaan ku geynayaa Villa Soomaaliya. Warka aan xalay kuu sheegay maantay warbaahinta.